Salaan kadib, waxaan rabaa bayaankii shirkan maanta laiskugu yimid inaan aqriyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirweynaha beesha Ceyr ee dardargelinta iyo ciribtirka khawaarijta. Shir socday muddo 2 maalin oo kala ah 18-kii iyo 19-kii Oktoobar oo ka dhacay magaalada madaxda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo isugu yimaadeen ugaaska, nabadoonnada, aqoon-yahanka, saraakiisha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale oo lagu lafaguray sidii beeshu u labijibaari lahayd dagaalka lagula jiro kooxda nabadiidka ah, loona garab istaagi lahaa dadaalada ay wadaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug. Falanqeyn iyo aaraa isdhaafsi dheer kadib, waxaan soo saarnay qodobadan soo socda. 1, sidii beeshu u dardargelin lahayd una xoojin lahayd dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta, islamarkaana loo garab istaagi lahaa dadaalada ay wadaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, loona xoojin lahaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ku aadan ciribtirka khawaarijta. 2, beeshu waxay si buuxda oo mug leh u kordhinaysaa la dagaalanka kooxda khawaarijta. 3, beeshu waxay naf iyo maal u hurtay una huraysaa la dagaalanka kooxda nabadiidka ah. 4, beeshu waxay caddaynaysaa inay u midowday la dagaalanka kooxda khawaarijta ee ku sugan Soomaaliya. 5, beeshu waxay dagaal ugu jirtaa furimaha badan sida Xarardheere, Bulacle, Labidulle, Burjeed iyo Waradhuumale iyo deegaano kale. 6, beeshu waxay isku raacday in beelaha dariska la ah sida si nabad ay ku wada noolaadaan, iskana kaashadaan la dagaalanka kooxda nabadiidka ah. 7, beeshu waxay ka digaysaa in aan la siyaasadayn la dagaalanka kooxda khawaarijta. 8, beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha Soomaaliyeed ee meel kasta oo ay joogaan inay u midoobaan ciribtirka kooxda khawaarijta. 9, ugu dambeyn, beeshu waxay u mahadcelinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda sida uu u doortay inuu dagaalka ka hogaamiyo xarunta dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale beeshu waxay u mahadcelinaysaa madaxweynaha dowladda Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.